Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen, gudoomiye hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Saab.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waana mahadsantihiin.
Waxaa jirta in maalmihii ugu dambeeyey ay dadku aada u hadalhayeen arrin ku saabsan shaqaale qaarkood ilaa ay sheegayeen in 7 sano ay joogeen shaqadii laga fadhiisinayo. Waxaa kale oo jirta in xukuumadda Somaliland, gaar ahaana hay-adda shaqaalaha dowladdu, ay wado diba habeen lagu sameynayo shaqaalaha, mashruucaas oo ah mashruuc la sheegay in 10 milyan ay ku baxayaan oo World Bank amba bangiga adduunka uu maalgelinayo. Ogaalkaaga xidhiir nooceeya ayaa ka dhexeeya labada arrimood?
Shaqaale, waxaynu maqalnay in shaqaale la sii daayey temporary ah. Meelaha laga sii daayey waxaa ka mid ah hay-adda madaarada iyo, miyaan idhaahdaa, maamulka madaarada, haa, oo markii hore ahaan jirtay wasaarad, iyo madaxtooyada ayaanu maqalnay tirada u badan ee laga sii daayey. Meelo kalena waa laga yaabaa, way dhici kartaa in laga sii daayo. Waa shaqaale temporary ah. Xidhiidh kama dhexayn karo, kamana dhexeeyo dib u habaynta iyo madax taabashada shaqaalaha. Madax taabashada iyo dib u habaynta shaqaaluhu ee uu maalgeliyey Baanka Adduunku waxa weeye waxaa lagu hubinayaa shaqaalihii permanentka ahaa, cidda shaqaysa, cidda aan shaqayn, ciddii dhimatay, ciddii ka tagtay, taasaa lagu hubinayaa. Waa shaqaalihii permanentka ahaa, kuma jirto shaqaalihii temporaryga. Kuwan la sii daayeynu maqalay waa shaqaale temporary. Marka anu waxaan qabaa labada xidhiidh ma laha.
Waan gartay. Waqti xaadirkan in tallaabo noocaas ah la qaado oo shaqaale aada u tiro badan shaqada laga dareeriyo, iyada oo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadduna ay sheegeen in xaddiga tirada dadka dhallinyarada bilaa shaqada ahi ay waddanka ka tahay 75%, ma is leedahay waxa weeyaan tallaabadii ugu habbooneed ee la qaaday?
Horta waxaan kuu sheegayaa, shaqaalaha dowladda marka la qorayo waxa u xil saaran inay shaqaalaha dowladda u qorto wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda waa hay-adda shaqaalaha dowladda. Wasaaraduhu waxay soo qortaan oo ay hay-adda shaqaalaha ka dalbadaan dadkay u baahan yihin iyo meelahay uga baahan yihin, yacni darawaliin, xoghayn, xisaabiyayaal, kolba baahidooda ayaa waxay u qortaan hay-adda shaqaalaha. Iyadaa awooddaa leh, iyadaa u xil saaran. Shaqaalahaasi dowladdu markay wasaaraduhu soo dalbadaan ee hay-adda shaqaaluhu u qorto ee si cadaalada ugu qorto, shaqaalahaas wuxuu gelayaa payrollka dowladda, wuxuu yeelanayaa xuquuqda qofka shaqaala ah, isagana wuxuu yeelanayaa xuquuqdu yeelanayo qofka shaqaalaha. Xeerka la yidhaha xeerka shaqaalaha dowladda ayaa dhigaya shaqaalaha temporaryga ah. Temporarygu laba siyoodoo keliyu iman karaa. Imanka waxaan maqalnay dad 100 ku dhow baa laga sii daayay madaxtooyada oo temporary ahaa. Dad kale oo boqolaa lagu sheegayo, aanu ma gahayo tirada, laakiin 100 amba wax ku dhow ah ayaa laga sii daayay duulista hawada iyo maamulka madaarada. Waxa weeyaan tiro badan. Temporaryga waxaa loo qaadan karaa laba siyood oo keliya, si saddexaad looma qaadan karo. Kow, waxaa loo qaadan karaa waax ka mida wasaaradda haddii shaqo dheeraadoo culusi ku timaado oo ay ku fara badato amba ka xoog badato shaqaalihii joogay, ayaa lagu xoojiyaa shaqaale temporary ah muddo kooban oo gaaban, bil, 2 bilood, 3 bilood. Shaqadaasi hawshaa markay dhammaato.
Ama mashruuc baabay wasaaraddaasi fulinaysaa, mashruuc amba mashaariic way u qaadan karaan shaqaale temporary bil 2, 3, ti oo lagu khafiifinayo culayska shaqaalihii permanentka ee hor joogay. Okay, ma jiro shaqaale temporary oo 7 sano amba 6 sano amba 5 sano joogaa, ma jiro oo lagu magacaabo temporary. Sababta kale ee temporary loo qaadan karana waxa weeye qof laba, saddex, afar, shan intay doonaanba ha noqdaan ah dad xirfado gaara leh oo xirfaddaasi ay ku yar tahay wasaaradda u qaadatay temporaryga. Waa dad xirfado gaara leh, labadaas seedoodunbaa temporaryga loo qaadan karaa. Okay, tan shaqaalaha lagu xoojinaayo rasmiga ah, kuwan temporaryga ah shaqada culusee ku timid waa wakti kooban iyo dad kooban. Midda labaad, wasaaradaheenna waynu ognay inta permanentka ah ee rasmiga ah ayaa siyaado ah oo tirada ka badan. Maxaa looga baahan yahay shaqaalaha temporary dibadda laga qaadanayo? Taa macnaheedu waxa weeye, markaynu runta isdul taagno, mas'uuliyiinta wasaaradahaas ayaa dadkan qortay, waxay temporary u noqdeenay 7 sano shaqaalo temporary u ahaayeen. Waxaa lagaga baxsanayaa amba lagaga dhuumanayaa sharciga in hay'adda shaqaalaha laga soo shaqeeyo. Marka waa dad iyagu ay qorteen oo u gaar ah, sababtay ku keeneen amba u qorteen waxay doonta ha noqoto, laakiin waxa weeye waxaa lagaga dhuumanayaa baahi shaqaalana may jirin oo kuwii hore permanentkaabaaba ka fara badan, dad xirfadlayaal gaarana ma aha. Hay'addii shaqaalahana lama geyn 7 sano, 6 sano, 5 sano qaar baa shaqaynayay. Markaa sharcigaa laga dhuumanayey, musuq maasuqa la sheegayay ka mid tahay shaqaalaha noocaa loo qorto ee hay'adda shaqaalahana laga qariyo, temporaryna lagu magacaabo. Okay, waxaan anu markaa qabaa inaanay qalad ahayn shaqaalaha noocaa aynu ka sheekaynaa loo qoray in la sii daayo, qalad maaha. Habboonaanta waktiga markaan u soo noqdo, waddanku wuu shaqala'yay, sidaad ka dhawaajisay 75% baa lagu qiyaasay dhallinyarada shaqadala. Okay, 100 ama 200 oo la shaqaaleeyaa baahidii wax weyn ka tari mayso. Waa kow. Midda labaad, siday ku yimaadeen si cadaalada ma yihiin shaqaalahan temporaryga ee wasiiradu ama mas'uuliyiintu qorteen? Si cadaalada may ku yimaadeen? Waa laba arrimood. Mar, siday ku yimaadeen cadaalad loo siman yahay may ku yimaadeen shaqaalaha temporaryga? Waa kow. Mise rag baa soo urursaday oo siyaabo gaara oo iyaga u gaara u soo qortay? Waa qodob. Ka labaad, maxay dhowr boqol oo temporarygaa lagu sheego iminka la sii daayey baahida gaadhsiisan 75% maxay ka tari kartaa? Waxba kama tari karto. Marka anu waxaan qabaa inaan loo baahnayn in maaragtay sidaasi siidayntoodu inaanay ahayn wax qalada kuma jiro ayaan qabaa.
Waan gartay. Waxaa jirta in sida aynu horeba u sheegnay shaqala-aantii dhallinyaradu ay aad waddanka uga jirto. Dadka dalka dibaddiisa ka yimaadaana waxay sheegaan in fursado badani ay waddanka yaallaan, dadka dhallinyarada ahaana fursadihii uma muuqdaan. Xukuumad cusub baa imaka dhalatay, kolle qorshayaal dhallinyarada iyo shaqaalaysiintooda ku saabsan way wataan. Maxaad is leedahay tala ahaan, maadaama khabiir dhinaca shaqada iyo shaqaalaha aad tahay oo muddo dheer aad ku soo dhex jirta arrimahan, maxaad is leedahay wadooyin noocaasa ayay tahay inay xukuumadda cusub u marto shaqaalaysiinta dadka dhallinyarada ah?
Horta intaanan su'aasha u gudbin, qofka shaqaalaha ah ee rasmiga ah ee payrollka dowladda ku jira Si fudud looma eri karo, sharci baa ilaalinaya xuquuqdiisa iyo see loo eryayo. Dowladduna ma eri karto, madaxtooyaduna ma eri karto haddaan xeerka la jabinayn shaqaalaha. Waase la eri karaa. Maxaase lagu eri karaa? Waddo cayiman oo xeerku dhigaayo oo ah in markuu dembi sameeyo qofka shaqaalaha rasmigii la saaro discibliin, anshax marin. Wasaarad weliba waxay leedahay siduu xeerku dhigaayo guddi anshax marina. Waxa u guddoomiye ah agaasimaha guud. Waxay ka kooban yihiinoo xubno ka ah agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda. Guddigaa discibliinku wuu ganaaxi karaa, waanu eryi karaa, kolba dembigu galay yay ku xidhan tahay. Wasiirku waxa ma eri karo qofka shaqaalaha bermika ah, laakiin guddigaa discibliinka go'aankooda ayuu lifaaq raacin karaa. Xataa xubin kama aha waxa uu eriyey iska dhaaf, xataa guddiga discibliinka wasiirku xubin kama aha. Agaasimaha guud baa u jeermaana iyo xubnuhuna waxa weeyaan agaasimayaasha waxyaha.
Marka og baa la sameeya
Go'aankaa ay gaadhaan, amba ganaax ha noqoto amba eri ha noqote, yani marka yani according to the dembigu galay, wuxuu leeyahay lifaaq aw yani lifaaq maye oo raacinayo hay'adda shaqaalaha in qofkaa la eriyey, lifaaquu leeyahay, kaalintaasu keliyu leeyahay, xataa isagu ma eri kara wasiirku wax.
ogeysiinaya kaalintaas keliya leeyahay.
Haddaan su-aashaadii u soo noqdo, in badan baan ka hadlay shaqada. Marka la leeyahay waddankaasi intaasaa shaqala amba intaasaa shaqo korodhay, macnuu maaha dowladdaa qaadatay shaqaalo badan. Dowladdu waxay qaadataa shaqaalaha ugu yar marka loo eego private sectorka. Marka lagu leeyahay waddankaa shaqadiibaa shaqaa laga helay badan, private sectorkaa xoogeystay. Marka leeyahay shaqa la'aan baa ka dhacday, private sectorkaa hoos u dhacay. Dowladdu waxba ma shaqaalayso, waa dadka ugu yar bay shaqaalaysa. Marka dowladda cusubta la gudboonay waxa weeye, walow ay jiraan carqalado badani oo ictiraaf la'aanku wax kaala maqan tahay oo dhaqaalaheennu aan si fiican u habaysnayn ka mid tahay, iyadoo ay saa jirto, intay kari karto si ay u wax uga qabato mushkiladdaa shaqa la'aanta, waa in la xoojiyaa oo la dhiirigeliyaa oo la abuuraa jawi maalgashi. Maalgashigaasi dibaddana wuu noqon karaa, gudahana wuu noqon karaa. Dariiqadaasoo keliya ayaa shaqo lagu abuuri karaa. Dowladdaa shaqaale qaadatay waxba kama tarto dawadan. Markay muxuu ahaayey 50,000 oo shaqaale ah ay shaqo la'yiin oo dhalinyaro ahay, dowladdu intay qaadan kartaa? Kama soo qaad sidii berigii dowladdii Siraanyo kale inay iska qaadato oo wasaarad walba ay dulgeyso dad aan loo baahnayn. Kama soo qaad 5,000 ka soo qaad inaad qaadato maanta, baahidii 75% waxba kamaa tarin. Xafiisyadii iyo maamul wanaaggiina waad kharibtay oo waad waxa weeyaan biyadhac soo mataqaana wax la yidhaha, waa biyadhac baa la yidhaha, biyo dhicin. Xafiisyadii way xumaanayaan, shaqadii way xumaanaysaa, nidaamkii wuu xumaanayaa, caaglihii wuu badanayaa, inta suuqa joogta, inta xafiiska joogta waxa badan imanka inta dibadda joogta, waayo aan shaqaba tegin. Sababtoo ah xafiiskii afar qof joogeen, marka 10 aan loo baahnayn oo shaqaduna u baahnayn, meeshuna qaadahayn aad dulgeyso oo taa shaqa abuur baan samaynaya, waxa maad samayn. Qasab waxa ah inay 10kaasi caagla noqdaan, xafiiskan ay afar qof unbuu qaadaa. Inay caagla noqdaan, ay suuqa joogaan, waa qasab bay noqonaysaa. Marka adeertaasi dawo maaha, xalna maaha. Private sectorkaas aynu xoojinno, dowladdaa cusub itaalkeed wuxuunbaa kaa tegi doona, shaquunbaa iman doonta. Baru 75ka way ka yaraan, Intay doontaba ha noqotee. Marka waxa weeye private sectorkaa la xoojiyaa, la dhiirigeliyaa, jawigaasaa la abuuraa. Somalilandna maanta dowladdan anu ma garanayo, way cusub tahay, laakiin dowladdii ka horreysay private sectorka may dhiirigelin, may dhiirigelin. Muxuu ahaa, waxay xal ka dhigeen waxaan xal ahayn oo dowladda xafiisyadeedu inbaa la biyodhiciyo, kolba un mawjad lagu qoraa, amba tabareeri ku sheeg amba berma ku sheego.
Gebagabadii, waxaa jirta in la moodo mashruucan dib u habeynta shaqaalaha oo World Bank amba Bangiga Adduunku uu maalgelinayo. Raje intee leeg baad ka qabtaa in mashruucaasi uu sidii loogu talagalay uu ku fulo, isla markaasna shaqaalihii ay shaqadu u baahnayd lagu soo sooco?
Horta muxuu ahaa, mashruucan qaybo badan buu ka kooban yahay. Qaybtanaad weydiisay ee shaqaalaha lagu tirakoobaya waa qayb ka mida, waa hal mashruuc oo ka mida mashaariicda World Banku oo ugu deeqay Somaliland. Waxaan aaminsanahay tirakoobka iyo shaqaalaynta, dib u habaynta shaqaalaha dowladda inay sidii loogu talagalay u dhici karto ayaan aad u aaminsanahay, sababtoo ah shaqaalaha dowladdu wuu kooban yahay, dalku wuu kooban yahay. Waayo sida waddannada qaar wasaaraddii ay ka shaqeeyaan 100,000 oo qof ma nihin innagu. Marka waa dad la wada gaadhi karo, waa dad la wada taaban karo, waa dad la haadin karo, waa dad dulmanaa oo la saxayo oo loo soo celinayo xuquuqdoodii, dad dulmi darajooyin iyo masabyo ku haystay oo loo celinayo halkay ku habboonaayeen. Masalan waxaa jira dad aan ahayn jaamaciin ka soo bixin, oon digrii haysan, oon master haysan, siduu xeerka shaqaalu dhigayo, oo haddana grade A. Waxaa jira dad haysta oo grade C amba grade B. Yani wax saasoo dhan dib u habayntay ka mid tahay. Dadkaa faraha badan iska caadle caadle ma odhan karo runtii, laakiin waa dad shaqo aan u baahnayn loo qoray oo dabeetana dee markay waayaan amba meelay fadhiistaan amba waxay ka shaqeeyaan dee iska jooga suuqa. Marka dib u habayntaasi ma qabo in shaqaale bermana lagu eryahayo anugu, waayo xuquuq baa jirta ilaalinaysa xaqa qofkan shaqaalaha ah. Si kale oo loo farsameeyo mooye eri ma jiraayo, laakiin waxaa jiraysa dib u habayn sida aan kuu sheegay, munaasab halka qolka ku habboon, darajada ku habboon, masabka ku habboon. Waxaynu ognahay dowladdii wakhtigeedu dhammaaday qof dugsi dhexe ka soo baxay amba secondary ka soo baxay, muddo dheer baa shaqaynayay, oo uu ka hoos shaqeeyo inan amba inan master sita oo weliba dhaqaalaha ku sita. Yani waxay waa dib u habayn la'aan bay ka mid ahay, xaqna maaha. Waxa weeye agaasimo guud oon master ahayni ma maamuli karo wasaarad, saan aanu aaminsanahay, oo dadku maamulayaa ka wada grade sarreeyaan oy ka darajo sarreeyaan oy ka aqoon badan yihiin. Habboonaantaasi way maqan tahay. Agaasimalwaaxaadyadu waa inay digrii uga hooseeya. Marka waxyaabo badan badan, marka horta mashruucaasi waxaan qabaa inuu hirgelayo. Mashaariicda kale waxaa ka mid ah waxaan la yidhaha capacity building iyo institutional building. Yani mid waxa weeye shaqaalihii baa la dhisaya, tababarkoodii, aqoontoodii, discipliinkoodii, anshaxoodii ayaa lagu dhisaya. Waxa midna waxa weeyaan meelahay ka shaqaynayeen, xafiisyadoodii, qalabayntoodii, qalabkoodii, environment ku shaqaynaya inuu ahaado mid ku habboon shaqada ku habboon. Kaasina waa mashruuc sida kolba ragga maamulaya u maamulo ayay ku xidhan tahay.
Maanta kama bixin karo, ma qiimayn karo. Qayb kaloo mashruucii waxaa ka mid ah in lagu dhiso mashruucii benshanka shaqaalaha, dadka howlgabka ah. Mashruucaasi Somaliland weli kamuu hirgelin, waana mashruuca ugu adag, waayo waa sanduuq gooniya, waa sharci gooniya, waa xuquuq gooniya. Haddaan loo soo kirayn dad khubaro ah oo mashruucaa hirgeliya, hay'adda shaqaalaha iyo maxadka shaqaalaha ma hirgelin karaan mashruucaa. Mashruucaa sida la moodaya wuu ka ballaaran yahay, aqoon badan iyo shuruuc badan iyo xafidaad badan ayuu u baahan yahay. Xataa lacagta laga jaro ee mashruucaa loo jaro in howlgabka, xataa waxaa lagu sameeyaa maalgelin baa lagu sameeyaa oo macaash bay sameeyaan oo sanduuqa un lagu maamulaa. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin shuruuc badan iyo aqoon badan iyo xafidaad ammaano badan. Marka la dejinayo, dadka iminka gacanta ku hayaa kuma filla khubaraynu u baahannahay mashruuca inala dejiya. Haddii markaa waxaasoo dhan dee isku duba dhacaan oonu nin waliba odhan anigaa samaynaya, amba anaa xafidaya, amba anaa maalgelin ku samaynaya oo rogrogaya, oo aynaan ka faa'iidaysan. Imanka aqoonta waa la kiraystaa, aqoonta waa la kiraystaa, imanka waa la soo iibsadaa. Haddaan markaas sidaa looga taxadarin oo aan la walwalaaqin oo wax mustaqbal dheer lagu hiigsan karo aan laga dhigin, dee markaa wuu feelgaroobi karaa. Laakiin waxay ku xidhan tahay ilaa maanta waa bilow, dadka maamulaya siday u fekeraan ay mustaqbal dheer uga fekeraan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.